Marka way jirtay arrintaasi in markii uu kasoo degay markabkii, doontii Berbere kasoo degay, alaabtii uu sitay, shandadihii iyo alaabtii, de kolle qof in badan waddanka ka maqnaa buu ahaa. Markaa wiil yaroo markaa dekada haystada cadaanihi uu miisaankii, dee kolle miisaan iyo maaqaan xilliga si noocuu ahaa ma garanayo, in la yidhi cashuur keen way jirtay. Oo uu yidhi cashuur haa, oo wuxuu yidhi, oo adeer, adiga cashuurtaya kaa qaaday markii aad timid, inuu intaa ku yidhi xaqiiq bay ahayd. Kadibna ninkii turjumaanka ahaabaa kala badbaadiye oo yidhi, war inaga daa buu yidhi, baa la yidhi, war waa wadaad suufiya, wadaad suufiya weeye.
Waa meeshay ka timi markaa Maar Mullah, wadaadkii waa la ilaa hadda Ingiriisku yaqaan.
Meeshay ka timi wey, aada iyo aad magacaas meeshu ka baxay weeye. Sidaasuu marka magaalada ku dhex galay. Sheekooyinkii markaa aan hore uga soo sheekeeyey oo dhan markii uu arkay ee uu nimankii culimada ahaana ay dacweeyeen buu sidaasuu kaga tegay dhulka. Halkaas meeshii uu ku dhashay, goboladii SSC loo yaqaano hadda, Waashaasuu tegey, ayuu tegay, halkaasuu rag ku aasaasay ciidan.
ayuu dib ugu soo laabtay.
3000 buu markiiba helay. Kadib Ingiriisku wuxuu ogaaday inuu dhaqdhaqaaq halkaa ka wado. Meesha la yidhaahdo Bilidhiig, oo dadku Hanadhiig u yaqaaneen berigaa loo yaqaanay, ayuu kasoo weeraray oo dhinaca hawdka ah ee goboladan SSC, gobolka Cayn gaar ahaan xaggiisa hawdka.
Ma weerarkii ugu horreeyay Ingiriis kusoo qaado weeye markaa?
Weerarkii ugu horreeyay kusoo qaaday, halkaas kaga soo qaaday. Way ciidamada halkaas ku aasaasay areada gobolka Cayn, Caynabo iyo Buuhoodle iyo dhulkaa udhexeeya ku aasay. Dhulkaasoo dhan ilaa Beer dadkan SSC baa markaa deganaa.
Ilaa Beer oo Burco dusheeda ah.
Burco dusheeda. Marka halkaa docka wareenkaasu, hawdkaasu rakuubley iyo ciidan uu is yidhi halkaa intaad kaga timaado halkaa ka feedho dooxo, halkaa maaragtay ka jebi.
Marka hujuumkii ama weerarkii gardaradii ugu horreysay Ingiriiska qaaday.
Ingiriiska qaaday.
Waa garta.
Ingiriisku marka halkaa wuu ku jabay. Waaba Balledhiig ama Heradhiig loo bixiyey. Waa meel Burco iyo hadda meesha la yidhaha Buuhoodle udhexayso oo dhowr tuulo oo kale kasii xigaan. Halkaa marka wuu ku jabay oo Daraawiishtii waa ku jibisay. Kadib markii dhulkaa lagu jibiyey, dagaalkaasi ismaba taaginba, isma taagin.
Siduu u bilowday bay noqotay.
Sanad guud siduu u bilowday bay noqoto. Markiiba markii ay dagaalkaa ku jibeen, markiiba dhul badan oo Afbakayle iyo Caana Xadhigle iyo oo dhulkaasoo dhan hadda Cayntan iyo Laascaanood duleedkeeda iyo magaalada Xudun la yidhaahdo iyo Ceerigaabo iyo dhulkaa ku teedsan oo dhan buu dagaal maaragtay safayn ah.
Safaynkaasi Safaynkaasi markaasi dadku u yara fahmaan, saldhigu wuxuu ahaa dhinacan uu ka bilowday sayidku ilaa iyo markaa dhinaca Ceerigaabo, waa liidinaadii aada u dheer.
beer.
Marka ma dagaal uu beelihii Harti oo dhan kusoo qaaday baa Ingiriisku, mise xaggaana waxaa laga aas aasay kooxo kale oo taabacsanaa markaa sayidka?
Horta maya, beesha markaa lala dagaalamayay Harti oo dhan maaha, inay Dhulbahantay ahayd. Dhulbahantuhuna wuu isku raacsanaa Ingiriiska. Colaad hore oo Daraawiishta ka horreysay oo dhex martanay way jirtay.
Oo Ingiriiskiya ka bilaabantay iyo Dhulbaantihii diiday protectorate-ka.
Xukunkiisa ha diiday, maxmiyadda diiday. Marka iyagu Ingiriisku istaraatiijiyaddu isticmaalaya waxay ahayd afafkan ilaa afafkan xuduudaha uu Dhulbahantuhu kala leeyahay beesha Isaaqa, inta uu xuduudaha kala leeyahay oo dhan in weerar lagaga soo qaado.
Buu Ingiriisku iclaamiyey.
Buu iclaamiyey.
Waa garta.
Waana sababta keentay dadku inuu markaa sii wada daraawiishoobo. Ila Daraawiishtu mar dambaa la dhex galay, Daraawiish baa markii hore dadku wada noqday. Marka dhowrkii adigu 3 sano 4 sano kadib mar waxay u guurtay saldhiggii ugu weynaa ka samaystay magaalada Eyl la yidhahdo. Ilaa Eyl markaa dadka reer SSC baa deganaa Eyl magaalada la yidhahdo ee Garowe ka shisheysa. Dhulka Garowe iyo magaalo ma ahayn, dhul xoola daaqeena bay ahayd. Tukaraq iyo dhulkaasoo dhan waxaa daaqi jiray fardaha iyo geela.
Dhul nugaasha farduhu ay daaqaan bay ahayd.
Bay ahayd, haa. Marka adigu markii dagaalkaa lagu jebiyey, mudda laysyaro taagay oo dagaalku istaagay. Kadib Eyl wuu kasoo guurayo. Eyl waxaa kaga kacay waxyaalo badan oo xanuuno badan oo way ku xanuunsadeen.
Wuxuu soo degay magaalada la Taleex.
Waa gartay, oo saldhiggii koowaad ee Daraawiishtu Ayl buu kasoo bilowday.
Eyl buu ahaa saldhigoodii koowaad, Eyl buu ahaa qalcaddii koowaad, Eyl bay ku taallaa. Muddaa laga dagaalamayay, weliba 3 sano, 4 sano deganaaya.
Waa gartay.
5 sano kadib bay Daraawiishtu waxay usoo guurtay magaalada la yidhaha Taleex. Taleex marka aada bay u dhisteen Daraawiishtu, waxay ka dhisteen guryo, waxay ka dhisteen qalcado, waxay ka dhisteen dhul aada u baaxad weyn oo ay iska difaacaan, oo xarunta madaxtooya laga sameeyey.
Waa bildhinada ama dhismayaasha ilaa iyo hadeerta jiray la yiri dhoobada xitaa caanageel baa lagu qasi jiray.
Lagu qasi jiray.
Waa gartay.
Marka xoog badan bay geliyeen, waana meel uga dhow oo halkii xaruntii fardaha. Farduhuna intaa dooxooyinka Nugaaleed bay aada ugu badan yihiin farduhu. Waana dhul buuraleeyaho, waa wada dhufaysoo hadda meesha la leeyahay ilaa Xudun ilaa Taleex inta udhaxaysa waa buuraley, ilaa Sanaag, ilaa meesha la yidhaha Laascaanood ee sidan uga rogan, ilaa dhulkan hadda Gooja Cadde la leeyahay. Waa dhul istraatiijiyaho dee ciidamadu laga dagaalami karo bay ahaayeen.
Waa garta.
Marka istraatiiji ahaan baa Daraawiishta iyo u keentay inay halkaas saldhig ka dhigtaan. Dagaalo badan baa adugu dee markaa dhacay. Dagaaladii Daraawiishtu marka saasay ku bilowdeen iyo Ingiriisku.
Dagaal safeyn oo aada u ballaadhan buu ahaa.
Haa, safeyn meelo badan baa dagaal in badan baa lagu jebiyey. Taariikhdu waxay qortaa saraakiisha gaashaanle sare gaadhay ee lagaga dilay Ingiriiska, lagaga dilay waa ilaa 226 sarkaal baa lagaga dilay.
226 sarkaal.
Ha, oo taliya ciidamadi ah.
Waa tira.
Jananadana adigu saddex afar baa lagu dilay, Smiid iyo Cofil iyo rag noocaas.
Jananadu waa kuwa caanka ah oo wadamo kale oo dunida aana kasoo dagaalamay.
Ha, niman wadamo kalena kasoo dagaalamay. Dee generaalku beriga adduunkaba wuu ka yaraa, jananku, qofka jananka iyo adduunka o dhan ba wuu ka yaraa. Marka way ku hoobteen kuwii marka rakuubleydu wuxuu un dee beelihii la socdayna iyagana iyaga laftigooda waa ku dhamaadeen. Daraawiishtuna de waa ku dhamaatay oo dagaal waxay eeg hal beel bay ahaayeen Daraawiishtu, hal beel oo dowladdii adduunka ugu xooga weyneyd, dowladdii adduunka ugu xooga weyneyd ee calankeedu qoraxdu aana ka dhici jirin la dagaalantay bay ahaayeen. Beeshaas hadda labada garaad lehee Dhulbahante bay ahaayeen. Dadka kale waa laga yaabaa shaksiyaad iyo qof qof iyo inay ka yimaadeen oo iska soo galeen Daraawiishta ee Soomaalida kale.
Laakiin reer majoritigiisu ku wada jiro waxa uun ahaa reerkaas.
Laakiin ciidan qori qaata cidna kama imanin, Soomaali kale kama iman.
Dabcan tirana way lahaayeen sida iga muuqataa deegaan ahaan juqrafically marka la fiiriyo, ilaa Ayl oo ka shisheysa magaalada la yiraahdo Garoowe oo aan xilligaa magaalo ahayno dhuldaaqsimeed ahayd, iyo ilaa iyo Beer oo iyaduna ilaa Burco ah, Burco qarkeeda ilaa iyo Garoowe shishadeeda, waad garan kartaa dhulkaas baaxadda uu leeyahay.
Haa, aada iyo aad. Ee dadka deegaanka dad deegaan ballaaran degan bay ahaayeen runtii, oo deegaan xoolaad ah oo dee durdura leh oo biyo leh oo baad leh bay deganaayeen oo ku tarmeen. Marka way jiraan shaksiyaad ama wadaada ahaa oo Sheekh Bashiir oo kale oo dee keligii ahaa oo beesha waqooyiga Isaaq kasoo jeeday oo mar damba soo galay waa jiraa. Sheekh Xasan Barsane oo isaguna koonfurta ka abaabulay Xamar agagaarkeeda oo waa jiray. Niman maaragtay shaksiyaad ahoo culimo ah oo culimo ahaan kusoo galay, laakiin aan ciidan lahayn, aan ciidan lahayn.
Aan beeluhu kula socon dee ciidanku mar hadduu beeluhu ku salaysnaa.
ilaa Hiiraan ilaa Hobyo, markii dambe ilaa iyo meesha la Bay iyo Bakool, ilaa meesha la Luuq, ilaa Kismaayo, ilaa Awdheegle meesha la yidhaahdo oo Xamar qarkeedaa bay Daraawiishtu qabsatay oo ka saartay gaaladii Talyaani iyo Ingiriisba.
Oo dagaalka xabadda labada dhinacba way u ridayeen, Ingiriis keliya ma ahayn.
Awdheegle waa tii uu sayidku lahaa.
Ilka Dheere iyo Luuq haddaan laga awaaraynin, hartiga waama joogow haddaan ololku soo gaadhin, adduunyada haddii aanan ka shamintan iyo Awdheegle. Marka culimadii koonfurta joogtay baa qaybsantadoo qaarna waxay la safteen Talyaaniga iyo adugu, qaarna Daraawiishtii bay la safteen oo soo raaceen.
Sida
Laakiin shacab weynihii koonfurtu reer la yidhaahdo Biyamaal mooyaane cid ciidan keentay oo Daraawiishta ciidan kusoo kordhisay ma jirin. Reerka Biyamaalka la yidhahdaa kusoo kordhiyay wax ciidan.
Waa garta.
Marka dee isballaarintii dee Ruushka, dowladda Ruushku waa markii dowladda Jarmalku dagaalkii labaada dunida waxyaalihii jabiyey waxaa kamid ahaa isballaarinta.
Waa gartay.
Daraawiishtu way isballaadhiyeen oo ilaa meesha la yidhahdo Qoraxay, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo meesha la yidhahdo Awaare bay ka dagaalameen oo Ingiriiskii kala dagaalameen.
Marka maadaama Soomaalidu ay beela beela ahaayeen.
Dhowr iyo toban weerar bay ku qaadeen Jigjiga oo Xabashi iyo Ingiriis iyo ay wada fadhiyaan iyo Masaari ee waxaan leeyahay Turki. Marka runtii isballaarintaasi dhaawac weyn bay u geysatay Daraawiishtay.
Iyo awoodiyo u kala jabtay dee labadii awoodood ee markaa dalka haystay ee Talyaani iyo Ingiriis.
Iyo Ingiriis, oo dee waa taariikhda hadda bugaagta way ku qorayd sidii ciidamadan markii ugu horreysay Daraawiishtu ay ka yimaadeen gobolladii xagga waqooyiga. Waxa ay yimaadeen meeshii ugu horreysay ay yimaadeen oo ku nasteen waxay ahayd Hobyo, kadibna waxay yimaadeen Hiiraan. Dhulkaas oo dhan bay ka saareen Talyaanigii. Kadibna saasay u socdeen oo meesha la yidhaha Bakool, Luuq meesha la yidhahday haddana saldhig kale ka samaysteen. Hoos bay usoo degeen oo waxay fadhiisteen meesha la yidhaha Awdheegle ee Afgooye iyo Xamar qarkeeda ah. Kadibna halkaasay xoogay biyamaala ka heleen. Kadib ilaa Baraawe ilaa iyo saasay u raaceen ilaa Kismaayo. Dadka hadda aada maqashay ee Buraashada la yidhaahdo ama Hartiga la yidhahdo ee Kismaayo ku dhaqan ama Dhulbahantaha Kismaayo ku dhaqan iyo kuwa ku dhaqan goboladan Luuq iyo Bakool iyo xilligaas waa dadkii ka hadhay Daraawiishta iyo kuwa Geda jooga iyo.
Waa gartay.
Waa dadkii inta meesha la yidhaha Salagle iyo Saakow iyo Baar Dheere iyo inta udhexaysa waxaad arkaysaa dad Daraawiishtii ka hadhay oo awowka awow, saddex awow, afar awow ku dhaqmay oo hadda laakiin dee batay oo tiro badan aan ugu tagnay.
Daraawiishtii bay markaa halkaa kaga hadheen markii ay soo jabtay.
Markii ay jabtay wixii raggii ka hadhay baa dee iska dhex galay bulshooyinka kale oo ka guursaday oo halkaa ku tarmay.
Waa gartay.
Ilaa halka meesha la yidhahdo markaad hore u socoto Wajeer agteeda, magaalooyin dhan oo Daraawiishta ay ku jabtay oo Ingiriisku diyaarada la dhacay baa ku yaala, magaalada Raamo la yidhaahdo iyo halkaa. Marka waxaad ka tegaysaa raggii Daraawiishta ka fufay wixii kasoo hadhay baad halkaa ugu tegaysaa iyadana.
Halkaasaan su-aal kaa weydiiye, diyaaradaha lagu garaacay dhinacaas inta badan taariikhda ama dadku inta ay ka xusaan waa uun meelaha Daraawiishta lagu duqeeya, waxay dhahaan waa Taleex. Meelaha ay duqeymuhu ka dhaceen waa ilaa iyo intee goobood?
Horta marka gudaha la yidhaahdo dhulkii Daraawiishta deganeed hadda SSC loo yaqaano, Taleex dee waa xaruntii bay ahayd, caasimadii bay ahayd, oo macnaha dadkeena oo iska lack of maaragtay history abaa maogtahay, meelaha kale oo dhan lama sheego, laakiin magaalo kasta oo hadda SSC dhulka la yidhaaha kamida, kuwii ay hore u deganaayeen kasoo durkeen iyo kuwa ay hadda degan yihiinba, in allaale intii Daraawiishtu deganayd magaalo aan la garaacin oo aan Ingiriisku diyaarada ku garaacina ma jirto, total ma jirto.
Meel kastoo ciidan Daraawiish joogay, Daraawiishta koonfur ilaa iyo waqooyi isku fidisay, diyaarada waa lagu garaacay.
Diyaaradoo lagu garaacay.
Marka xoogaa dabcan inay magac dheeraato Taleex waxaa keenaya maadaamay saldhigii weynay tahay oo dee meesha ugu dambeyn ay ugusoo Ay isugu soo urureen ay yihiin.
Caasimadii.
Duqeyntuna dabcan halka aad bay ugu badnayd sida la sheego, oo xoolihii xitaa way ku waxyeeloobeen oo ceelasha la sumeeyey oo xoolo badan baa ku leeday dadka ka sokow.
Ma xitaa kamuu dul qaadi jirin Taleex, waayo dee sayidkiina meeshuu fadhiyey, sayidku isagu ma guurguuri jirinoo isagu dee meelaha furimaha ma tegi jirin. Sayidka iyo sayidka waxaa jiray, waxaa kaloo fadhiyay 360 oday oo khusuusi la yidhaahdo oo taliya oo sayidkuna madaxweynahoodii yahay baa fadhiyey. Kelmadda khusuusi haddaad maqasho berigaasaa la sameeyey, waa golihii baarlamaanka ee Daraawiisheed, waxaa la odhan jiray khusuusi.
Waa gartay.
360 buu ka koobnaa.
Markaa mas madaxa laga dilaa buu lahaayo, halkaasuu Ingiriisku u badanayay duqeynta, laakiin magaalo walba uu duqeynayay oo markaa uu awood ku tuhmayo.
Ciidanka barta laga dagaalamayo oo ciidanku furimaha ay joogaan wuu duqeynayay, oo fardaha iyo ragguba waa ku dhimanayeen. Meelaha xooluhu xitaa ku badan yihiin oo ila geel baa dadku ku noolaayay, geela laftigiisa wuu leynayay oo diyaaradaha wuu ku leynayay Ingiriisku.
Waan gartaa.
Iyo qoryahaba. Geela ciidamuu u samaystay habeenkii guureeyo oo xero geel oo 5000 oo halaad ku xeraysan tahay iyo xeryo geel intay yimaadaan xabad la dhaca wuu u samaystay. Si dadku u caydhoobo oo markaa isu dhiibo.
Si ay dadku u gaajoobaan, maadaama ay geelaas caanihiisa ku nool yihiin.
Ha, anigu waxaan tegay dhulkan hadda aan kaaga sheekeynaya, inta badan waa maray Luuq meesha la yidhaahdo, Waajid iyo Bakool meel udhexaysa, dhulka udhexeeya ee Buraashadle haddaad maqasho, waa dadkii Daraawiishta ka hadhay weeye. Aabayaashood ay Daraawiishta ahaayeen iyo awowayaashood. Halkaa hadda Gedo markaad ka tagto, Buulaxaaw markaad timaado oo ka tagto Mandheero tagto ilaa Wajeer, halkaana waa degan yihin. Markaad Gaariso ka timaado oo Jubbada Hoose iyo Kismaayo timaado, dhowr iyo toban magaalay ka degan yihiin oo Hoosungu magaalada la yidhaahdo, Mandheer, Korama, Canjeel, Fardhulbahante, Kubakibir, dhulkaas oo dhan waa dhulkii Daraawiishtii wixii jabay wixii ka soo hadhay Ay ku dhaqmeen, ay degeen oo ku dhaqmeen.
ay degeen.
Taariikhdu waa buug taxanaha bad lagu qoro,